الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو هريرة الدوسي، أبو هريرة رضي الله تعالى عنه، magaashay waa iska khilaafi ilaa dhowr qooleynan iska khilaafi, laakiin qowlkan ka faylo waliba waan ka xoog badan inii Cabdiraxmaan ibnu Sakhr la eraay. Waa lan yamaani ah, imaam ahaay oo faqiih ah, mujtahidna ah, sayidu alxufaadi alahbaat, dadka xaafidiinta ah oo mahaay imaam shoohaye Sayid yunahay. Xafida xifdi Abu Hurayrata liummati alislaam, ummadii islaamka mayban xifdiyey maa yaziidu walka badan calaa 1600 xadiisin, calaa 1600 xadiisin, 1600 xadiis oo min axaadiisi rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, axaadiisi rasuulka ka mid ah. Laa rayba, shakama leh, fii annaka tacrifu, ini ada kasaasa, haada annajma, hidigun, almuta'alliqa oo dhilaalahay, yacni allaamica waalmudii'a, hidigaas oo ifahay, hidigaas oo min saxaabati Rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed saxaabadiis ka mid ah, ini ada kasaasa maylayaa sheekha, shakama leh. Wahal fii ummati alislaam, muslimiinta ka dhex jare, axadun qof oo laa yacrifu ankasaana Abaa Hurayra? Muslimiinta way ka helay lan Abu Hurayra ankasaana. Falaqad kaana annaasu, dadka may bahaayena, yadcuunahu, haana unku weerow, fi ljaahiliyati Cabdashamsi ara jiran. Falamaa akramahu Allahu, markii Ilaahay ka karaamay, bilislaami, islaamnimada, wa sharafahu, markii Ilaahay ka sharafi Abu Hurayra biliqaa'i nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku lakulmowshay, qaala lahu, may ban eray: masmuka, magaaga may la ere? Faqaala, ma eray: Cabdushamsi ya lay ere. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, ma eray: bal Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ala ka ere. Faqaala, ma eray: nacam, haa, Cabduraxmaan alay ere, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aaday aawkee kii furuday, Cabdiraxmaan alay ere wa ere. Markan ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaagiisa hordhaan lanku weeray Cabdishams ahay ka bedeli sugunta, laakiin xadiidkaas oo rasuulka Cabdiraxmaan ala ka ere ere weliba xadiid oo hadda sugun ma ah, waayo haddii xadiidkaas sugnaado lahayna maaba ma iska khilaafan lahayneba magaaji culimadina iska haaya, Cabdullaahi la eray, Cabdiraxmaan la eray, magayaal badan lan sheegay, laakiin mayba la ogiyaa ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam maga ambi, laakiin hadda xadiid oo haabit ah oo lan ictimaado ma jira. Wa ama takniyatuhu, kuri inkuweelowshay, biAbi Hurayra, fa sababuhaa, sababtiya may bahaytay Abu Hurayra, Hurayrada waliba waa nyaanyuro, nyaanyuradii aawshow. Wa ama takniyatuhu, kuni inkuweelowshay, biAbi Hurayra, fa sababuhaa, sababtiya may bahaytay annahu use kaanad lahu, may ban sugnaatay, fii dufuulatihi, yaraantiis, hiratun, bisado ama mukulaalo ama nyaanyurto oo sagiiratun yar, yalcabu biha, use ka dhedheelow. Fa jacala lidaatuhu, dadkii oo fadhi haayeen ama da'diis haayeen yamayba gudagaleena, yunaaduunahu, inii unku weeraan, Abaa Hurayrata. Lidaatuhu ay almumaathiluuna lahu fi sinni, dadkii use da'da jinka lahaayeen ya markii arageen Abu Hurayra oo nyaanyurtaasay ka dhedheelow oo mayba gudgaleen inii unku weeraan Abu Hurayra. Wa sumuu bidalika liannahum wuliduu fi zamanin waaxidin. Almumaathiluun mayba mumaathiluun ama lidaad lan eray liannahum wuliduu fi zamanin waaxidin, dadka isku da'da ewa may la eray lidaada la eray, mayna saas lan eray isla sanadka wa dhaladeen. Washaaca dalika, markuu Abu Hurayradii dadkii oo kale haayeen da'diis haayeen kuweeran ya faafti. Washaaca dalika, magaagaasa faafi, wadaaca faafi, xataa galaba, ilaa uusa ka adkaada, Cala ismihi, magaashi, magaagii kii jaahiliyada iyo kan markiisa islaami lankabi. Alimaamu Dahabi raximah llah kitaabjay Siyaru Aclaami Nubalaa maylaya: wayuqaalu, mayla eray, kaana fi ljaahiliyati ismuhu Cabdishams. Abu Hurayra xilligii islaamnimada ka hor magaagii Cabdishams yaa la eraa, yaa la sheega. Yuqaalu layma hadda wal oo sugun ma eh. Magaagii Cabdishams yaa la eraaye, Abulaswadna waa eraaye. Fasamaahu rasuulu, rasuulka ka magacaawaya la ere Cabdallaahi. Wa kanaahu, si kuniyanka dhiki, Abaa Hurayrana kuniyanka weele. Saasna way sheege waa Imaamu Dahabi kitaab jiyo Siyarka ka ere. Markaasa ma ere: walmashhuuru canhu, Abu Hurayra mayba caanka ee annahu kuniya, inii naanes lanka ka dhiki ama kuniya lanka ka dhiki, biawlaadi hiratin bariya, bisad badeedo ee bisad duuredo, nyaanyurto oo nyaanyur duur eh awlaadiye ini kuniya lanka dhiki. Qaala mere Abu Hurayra: wajadtuhaa hira bariya, nyaanyurto oo nyaanyur duur eh yaha hele. Fa akhadtuhaa, haqaadi, fii kummi, shaatiga ama qamiiska ana wadadi galanta meeli la geliyo inta xagalladii eri. Fakuniitu bidalika, markaan saasa daraadde Abu Hurayra la in eri. Almuhim, kuniyadiisa da Abu Hurayra iyo Abaa Hirin intaas buu eraay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Abaa Hirin walbadan ere jarsanin kooyi doonto. Magaashiina waliba waa Cabdullaahina waa eri, Cabdiraxmaanna waa eri, Cabdiraxmaanna laakiin caansan oo xoog badan. Falama itasalat, markii hariirsati, asbaabuhu, Abu Hurayra asbaabtis, biasbaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka asbaabtis markii la hariirsati, yacni mayba lakuwade markii usii rasuulka iska hirameen calaaqa usulawaaladi, jacala mayba gudagalay rasuulku yunaadiihi, Abu Hurayra inuu isan weera, kasiiran in badan, biabaa Hirin, saasa erjare. Hir iyo Hurayrana isku midka leh. Hir waliba wahaa nyaanyurto kan migilka waa hir la ere, Hurayrana tan bilaamayta aw. Jacala mayba gudgalay rasuulka sala allahu alayhi wasalam yunaadiihi inuu isan kuweera kasiiran in badan biabaa Hirin, iinaasan lahu, weheladow oo USA weheladow, iyo wataxabuban, isjeelaysiyow daraadiya. Fasaara Abu Hurayra mayba gudagalay yu'hiru ini isu doorada oo xulada Abaa Hirin, ini isu kuhuro ku doorada calaa Abi Hurayra, Abaa Hirin ini isu jeelada oo kajeelada Abi Hurayra. Yacni lankii Abaa Hirin era ilankii Abaa Hurayra era mayba jeelay ini Abaa Hirin lankuweera yo jeelay. Fasaara Abu Hurayra mayba naqday yu'hiru koo doorada waa naqdi Abaa Hirin, kunyada oo Abu Hir e waa dooraday, mayna ku dooraday calaa Abi Hurayra waa ku dooraday. Wayaquulu ma eraaya Abu Hurayra: naadaanii biha, ay inkuweeray Abaa Hir, xabiibii rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, kii ana jeelay oo Ilaahay rasuul shay ah. Walhiru dakarun, hirkina megalo, walhurayratu unthaa, Hurayrana waliba waa bilaango. Waaldakaru khayrun min alunthaa, labka kafayle dhedigana. Imaam Alxaakim raximah llahu tacaala kitaabjay oo Almustadrak mayba hawuriya can Abi Hurayrata: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadcuunii Abaa Hirin, rasuulka mayba inku weeri jiray Abaa Hirin, wayadcuuni nnaasu, dadkana mayba inku weerayaana Abaa Hurayra. Aslama Abu Hurayra, ha islaami, calaa yadi Adufayl ibna Camr Addowsi, saxaabigii hadda korona hamaraani, Dufayl ibna Camr Addowsi galintisa ha ka islaame. Wadalla mayba gudagalay ama ahaaday fii ardi qowmihi Dowsin, dadshii oo Dows ee dhuljawa ku sugnaaday, ilaa maa bacda alhijra, ilaa wali ka dambeeya hijrada oo bisitti siniina, ilaa hijrada gadaalje lisina oo kale, xaysu meel wafada ha wafdi maca jumuucin usoo la socda dad badan oo min qowmihi qowmshii ka mid eh yamihan wafdiyeena calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam bilmadiina. Hadda kahor markii Dufaylun ha ka hadalaani, Dufayl markiisu ha islaami usoma ku roogo qabla alhijra oo us rasuulka indiray qoomshay us Dows USA seeday, marlamaad hanaqdiya ernay usoo Abu Hureyra hala socod oo markaas markii rasuulka USA reer Dows undocaayayba Abu Hureyrati USA unmalaya inay Dows la habaarahay waa qowmaa USA eraay. Laakiin si sugan oo haabitka Abu Hureyra mayba ha islaamay sanadkii todobaad ha islaamay, caama Khaybar, markii Khaybar la furadaayay sanadkii todobaad hijriyada Abu Hureyra markaas ha islaamay.
Markuu haddii ay sugnaata xilligaas oo rasuulka maka usu roogay, markii Dufayl us hanaqaday, haddii usla jari, may la kayaaba markaas inuusa muslim ahayn, oo so oo mu'arikhiinta iyo culamaau siyar iyo sheegayaan oo sugayaan, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu xilligun la sheegahay maa bacda alhijrati bisitti siniina, hijrada markii ka dambeeytay 6 sana, yacni sanadkii todobaad markii isu kooyay, markaasa la sheegay inuusa islaami. Saasana sawaabka ah. Sanadkii todobaadaha islaami, sanadkii 57na geeriyoodi. Waqad inqadaca alfata, unugii may bangohay, addowsiyu oo reer Dows lang nisbay, likhidmati rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khidmadiisa angohi, iyo wa suxbatihi, la saaxiibowshay. Khidmada dabcan hadda wali markaas landirada maahine, dadkii khadamada rasuulka oo haayeen oo tasaruf gurigay ka shaqeeyeen maka jarna Abu Hurayra, laakiin may bay ka jaray dadkii hertahaayeen oo masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam jiifadaayeen, waana weli haayeen dadka dan yarta, dadka inku dordoran yaa ka jaray Abu Hurayra. Fatakhada mayba kuwaldhagay almasjida, masaajidka, maqaaman, meel USA kana gaado, meel USA jiifado, USA hergalo, USA bari galo, gurujii masaajidka hay. Wannabiya, watakhada annabiya, nabagna mayba ka dhakaday mucalliman, maalan, iyo imaaman, imaam. Id lam yakun lahu, may weela isuman sugnaana, fii xayaati nabiyi, rasuulka nololis, zawjun, xaas ma lahayna, yacni islaam use qaba ma jarna, walaa waladun, awlaadan ma lahayn. Wa inamaa walkalama ee kaanad lahu, may baan sugnaatay use oo lahaayay, ummun, aado oo cajuuzun, doq eh, aadaasoo asarad ka adkaysati cala shirki, gaalnimada inay ka jarto iyo ka sugnaata. Fa kaana Abu Hurayra may hay radia allahu canhu laa yafta'u ko unku zuulane hay, laa yafta'u ay laa yazaalu yadcuu xaal ay ko un weerow haa aadis oo gaalnimada ka jarta ila alislaami is unku weerow maku zuulan, ishfaaqan, naxariisadow ama dhimriyow ama obsadow, calayhaa kordhan obsadow, yacnii indhimriyaay mayba anku obsadaaye aadis hoob iyo gaalnimo ka dhimata ini naargal, iyo biran biha, baarinimo iyo usabaaran naqado. Fatanfiru yeena didaasi minhu usahejay, wa tasuduhu waana ka jeedsadaasi, dacwada islaamka lanku weerow yeena diyaar man hayn. Fayatrukuhaa isku kutabaay, walxusnu walxaal alxusnu iyo murugdana calayhaa kordhaws un murugowna yafrii oo tariigow fu'aadahu laabtis faryan tariigow. Aadis markiis islaamka unku weera yeena ajiibo waayta, iyo Abu Hureyra isku kutabaay isoo eedan la murugsanyi diidmadaasay islaamka diidanta. Wa fii daati yowmin, maalinta oo maalmo ka mid eh, dacaa Abu Hureyra an weeri radia allahu tacaala canhu haa aadi an weeri ila aliimaani billahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulje iniya rumayto anku weeri. Faqaalat ma ertay fi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka iyo aadi mayba ka sheegday qowlan hadala erti, qowlkaas oo axzana murjiyey hu Abu Hurayra wa amadahu oo dhibi, amadahu yacni awjacahu, hadal oo kulul Abu Hurayra dhibsidii yo aadii nab rasuulka ka sheegday, yacni doqdii rasuulka cayti, aflagaadayti, Ilaahay rumey, rasuulkii rumey la eri, markaasa rasuulku la ka sheegday. Famadaa Abu Hurayra bahi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay an bahi, wa huwa yabkii usoo ooya wa rasuulka an bahi. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka mayn eray: maa yubkiika, maykoo oohiyahay ya Abaa Hurayra, mayka daarayn ooyahayta? Faqaala Abu Hurayra ma eray: inii kuntu an may bahaaye laa afturuka onka daalanehaaye can dacwati ummii, aaday in weerowshe oo ila alislaami an ankuweera maka daalano, fataabaa calaya oo diidase, waqad dacawtuha an weeri aaday alyowma geeka oo islaamkii ankuweeri, fa asmacatnii mayba idheejiday fiika sha'niga ee ada dhataba mayba idheejiday maa akra walana ka hado. Markaana dacwadii islaamka ankuweeri yaade mayba kii sheegday oo koo sheegday walana dhibsido. Ee fadcu llaaha caza wajalla, Ilaahay rasuul jiyow Ilaahay tuug, an yumiila Ilaahay inuusa ha eela qalba ummi Abi Hurayra, Abi Hurayra aadis qalbaje, ila alislaami ama lilislaami, islaamnimada ini Ilaahay han eela Ilaahay inku tuug er. Aaday qalbaje ini nuglaayo oo islaamka ha jeelaysi gaalnimada ka jarta ka bira, Ilaahay taas inku tuug.
Fadaca laha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yo an tuugi. Fadaca annabiyu, rasuulku tuugi, laha liummi Abi Hurayra, Abu Hurayra aadisa Ilaahay an tuugi sala allahu alayhi wasalam. Ma aray? Allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahayow Abu Hurayra aadis hanuuniye. Qaala Abu Hurayra ma eray? Famadaytu bahi ila albeyti, gurigii an bahi, oo mayban bahi markaas ini aadis han bishaaray. Guriga han bahi eri an oo fado markaas aaday ini an bishaaray Nabiyullaahi Maxamed ini usun ducay. Fa ida albaabu may baragay albaabkii qad rudda oo lahanagay, albaabkii oo laaban ha oodanga aragay. Wa samictu mayba dheegay khadkhadata almaa'i, bii shanqartiyona dheegi, lanqubaysadahay oo kale oo bii shabshabtiyona dheegi. Falamaa hamamtu markii ana fadi bidukhuuli galow oo gurigii inaan gala markii ana fadi, ya qaalat ummi aadamayba ertay makaanaka, meelo roog hangalay hata yaa Abaa Hurayra. Uma intaas kadib labisat mayba ha gundatay oo hiritay thawbaha dharshe, yacni diracyaba ha galati, weli khimaarja haka degdegdi xadiidka oo si sheegow. Wa qaalat ma ertay udkhul ha gal. Ma eray fadakhaltu gali. Faqaalat ma ertay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Islaamti Abu Hurayra aadis bishaaradii oo rasuulka sala allahu alayh hata un ducaayay intuusan idin sheegnayba Ilaahay subxaanahu watacaala hortiis baa qalbaja ka sharxay islaamnimadu soo walba markaas idin sheegnay horaasaas ka islaamta. Abu Hurayra maray facudtu hanagadi, facudtu taada godonta, facudtu hanagadi ilaa rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hanagadi, wa ana abkii anoo ooyaw hatana min alfaraxi farxad daraadiye, kamaa bakaytu saanan ooyey qabla saacatin saacad ka hor min alxusni murug daraadiyan la ooyey, haddana anoo farxad daraadiya la ooyaw ya hanagadi. Wa qultu ma eray abshir yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuul iyo bishaaraysay, faqad istajaaba Allahu Ilaahay ajiibi dacwataka ducaada Ilaahay ajiibi, wahadaa Ilaahay hanuuni umma Abi Hurayra, Abu Hurayra aadis Ilaahay hanuuni ila alislaami islaamnimadiya ka hanuuni. Xadiidkaasay Imaam Axmed iyo keyrjay ba hawriyaayaan, waana xadiis oo xasan o mayna ka bilowday. Abu Hurayra waa ma eray majara lan Ilaahay khalqigay kamid aan idheegow ama ay aragaw ilaa haddii i araga ama i dheega ijeeladele. Markaasa may la eray may ka ogda ma erayhe aadee aadisa ka sheeki. Marka qisadaasa sheegay aadee noocaas ahayt islaamnimada aan ku weeri jiray idiidi jirtay maalin hadlo dheejidi. Markaasa rasuulku ko inuu ooyaw Ilaahay intuuga eri Ilaahay intuugi. Markii Ilaahay subxaana watacaala hanuuni yo haddana ma era Ilaahay rasuulshayow Ilaahay nintuug ana i aaday ini dadkina jeelaysi dadkina Ilaahay usi jeelaysi una Ilaahay nintuuga Ilaahay maba nin weydiyaase ana i aaday ini dadka mu'miniinta Ilaahay usina jeelaysi mu'miniintana iyo na jeelaysi unana jeelaysi. Markaa rasuul mari calayhi salaatu wasalaam allaahuma xabib cubaydaka, Ilaahayow addoon yarowka jeelaysi wa ummahu aadisba ilaa cibaadika almu'miniin addoomanka mu'miniinta Ilaahow jeelaysi, waxabibhum Ilaahu addoomanka mu'miniinta ni jeelaysi ilayhimaa lamaadiyo. Ilaahay ou Abu Hurayra iyo aadis kuweel addoomanka mu'miniinta hano jeel, Ilaahu addoomanka mu'miniintana kuweel Abu Hurayra hano jeel kuweel. Markaan ducaadaas oo rasuulku ducay daraadiya ma erahi muslimiinta iyona nijeelin unuuna jeelna saas daraadee mari majara lang muslim ay aragaw ama idheegow ila ijeeladele. Xadiidkan waliba waa xadiid Axmed iyo Ibni Xibaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi kitaabjay Dalaa'il Nubuwa hawuriyan waana sanad iyana xasan. Waqad axaba Abu Hurayra mayba jeeladay arasuula sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay jeeladi xuban jeelan oo khaalada USA ka dhaahmi laxmahu hilibshay iyo wadamahu dhiiji. Fa kaana mayhay Abu Hurayra laa yashbacu kuunka dherigaanay haay min annadari ilayhi fiirmo USA fiiri rasuulka maka dherigaan. Wayaquulu ma era jaray maa ra'aytu ma aragna shay-an wal oo amlaxa ku suurud badan ama ka faylahaan badan walaa asbaxa ku nuur badan min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay walka fayla waana walku nuur badan weligay ma aragna era jaray. Xataa lakaana ashamsa may baan malayeesa iriide tajrii iniya socdaas fii wajhi wejishay si usan dhilaalow ini iriide wejije dhexmaraay toka aalaas. Wa kaana Abu Hurayra mayhay radia allahu tacaala canhu Yaxmadullaha, koo Ilaahay mahadiya ahaay, tabaaraka wa tacaala, calaa an manna calayhi, inuusa ka galladaysidi, bisuxbati nabiyihi, rasuulja inuusa la saaxibo, waitibaaci diinihi, diintiis rahawja iswaafaji, taasa Ilaahay inkama hadiya jira. Fayaquulu, meer jiray Abu Hurayra: alxamdu lilaahi aladii hadaa Abaa Hurayra lilislaam. Alxamdu lilah, Ilaahaya mahad unsugnaati, alladii allihii oo hadaa hanuuniyey Abaa Hurayrata, Abu Hurayra, lilislaami, islaamnimada ka hanuuniy, allagaasa mahadsan. Alxamdu lilaah, Ilaahaya mahad unsugnaati, alladii allihii oo callama Abaa Hurayrata, Abu Hurayra baray, alqur'aana, qur'aanka bare. Alxamdu lilah, Ilaahaya mahad unsugnaati, alladii mana calaa Abi Hurayra, Abu Hurayra ka galladaysidi, bisuxbati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, nabilaahi Muxamed inuusa la saaxiba. Wa kamaa uulica Abu Hurayra, Abu Hurayra suusa injeeladi, birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, faqad uulica, mayba saas oo kale injeeladay, bilcilmi, cilmigana saasa injeeladay, inuus walbarada, walbarashana eeda injeeladay. Wajacalahu, wajacala, mayba weelay Abu Hurayra hu cilmigii daydanahu, shaqadiisa ka dhikid, yacni da'bahu wa caadatahu, dhaqan shay iyo caadadiis mayba kuwaladay inuusa cilmo barada, iyo wagaayata maa shayga anku dambey oo yatamanaahu USA jeeliye, gaayada anka dambeyta USA eedan fado waliba inuusa cilmo lahaado. Xadatha, i sheekeeyey Zayd bnu Thaabit, saxaabiga la ero. Qaala mari Zayd bnu Thaabit: baynamaa ana warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waqta ana i rasuulka Ilaahay iyo wa saaxibun lii, saaxiibku kala, baynamaa waqta ana i wa Abu Hurayra dheh, baynamaa waqta ana i wa Abu Hurayrata, Abu Hurayra, iyo wa saaxibun lii, lanku saaxiibkiisa diidana, fi lmasjidi, masaajidkuna ku sugugna, nadcu llaha tacaala, Ilaahay tuugana, wanadkuruhu, Ilaahay xusaana, oo xalaali i xaaraamtin iska sheekayaana, yo id talaca calaynaa, may bahni bahay, rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ninkooy. Wa aqbala, rasuulka ha qaabili, naxwanaa, jihadaano ha qaabili, xataa jalasa, ilaa USA fadheeda, baynana, xataa jalasa ilayna. Xadiidka Nasaa-i wariyey fi Sunan alkubra, baynana bedelja ma erayahin ilayna, xataa jalasa ilaynaa, ilaa una nin fadheeda, baalanoha fadheeda yani. Fasakatnaa, aamusni marka hoob rasuulka babaalanaha fadheedi shiba erni. Faqaala rasuulku ma eray calayhi salaatu wasalaam: cuuduu, nagada, ilaa maa kuntum fiihi, walaa isin kusugnaayteen, tuugdi, rabu tuugi, dikrigii, cilmigii, isweydiiyowkii isin kusugnaayteen nagada. Lafdiga Nasaa-i: cuuduu liladii kuntum fiihi, liladii kuntum fiihi, arrintiisin kusugnaayteen nagada. Ma erayhe Zayd: fadacawtu llaha, Ilaahaya tuugi, ana wa saaxibii, saaxiibkayni Ilaahaya tuugi, rabu tuugiya wadani, ani Ilaahay tuugi, saaxiibkayni Ilaahay tuugi, qabla Abi Hurayra, Abu Hurayra hortiis. Wajacala rasuulu, rasuulka mayba gudgalay, yu'minu, inuusa aamiin era, calaa ducaa'inaa, tuugdano. Ilaahay wahanasnin weel, rasuulka meray aamiin yeeraay, ani tuugi, Ilaahay tuugi, rasuulka aamin sidi, saaxiibka Ilaahay tuugi, rasuulka aamin sidi. Uma dacaa Abaa Hurayrata, kadib Abu Hurayra waa Ilaahay tuugi. Faqaala ma eray: allaahuma, Ilaahayow, inii ana as'aluka, mayba kuweydiisiday, maa sa'alaka, wala kuweydiisideen, saaxibaaya, lamaday qof saaxiibaday haan e walaya kuweydiisideen waa kuweydiisidee kow. Wa as'aluka, may kale kuweydiisidee, cilman, cilmo oo laa yunsaa, lan hilmaaman, cilmo lan hilmaamaneen kuweydiisideen, intaasa dheerin marku. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku meray aamiin yeer. Markuu Zayd i saaxiibja way ka badi walayo weydiisideen, Abu Hurayra ha koobi, walayo kuweydiisideen Ilaah kuweydiiside, cilmo lan hilmaamaneen kuweydiiside. Faqulnaa, ma ernay ya Zayd: wanaxnu nas'alu allaha cilman laa yunsaa, unuuna Ilaahay may weydiisadaan cilmo lan hilmaamaan. Faqaala rasuulka ma eray: sabaqakum biha, ducaadase isinka ka hormaray, algulaamu dawsiyu, unugii dawsiga ahaa isinka ka hormaray. Yacni aamiin mayn arniyo marka dambe hordhangaan ducaysideen, aamiin lan eri, marka dambe yaha ka nagaden, ma ereen ununa ma Ilaahay weydiisadaan cilman laa yunsaa. Rasuulku markaas ma eray: sabaqakum biha algulaamu dawsi. Xadiidka Imaamu Nasaa-i hawari kitaab jeeya Sunan alkubraa, sanadii hadda walma ka sheego kor. Wakama axaba Abu Hurayra, Abu Hurayra sus injeeladi, alcilma, cilmiga, linafsihi, naftiis, faqad axabahu ligayrihi, Saas oo kale cilmiga geerjeena injeelad isuna cilmo naftiis injeelay, dadka kaleen iniyo cilmo baradangna Abu Hurayra eedan fadaay. Wa kama axaba Abu Hurayra suusa injeeladi alcilma cilmiga linafsihi naftiis USA inla jeeladi, faqad xaqiiqe axaba Abu Hurayra jeeladi hu cilmigiina mayba la jeeladay ligayrihi geyr ini la jeeladi. Wa min dalika taasa ka mid tahaati annahu USA Abu Hurayra mara hamari daata yowmin geeko ya bisuuqi almadiinati suuqi magaalada Madiiniya hamari, fahaalahu mayba yaabiyey inshigaalu nnaasi dadka si onka mashquulsanyiin bidunya adduunya iyo waistiqraaquhum si onka maashooden fi lbayci waashiraa'i walshalgadadowka walakhdi waalcadaa'i walsiyowki walqaadadowka. Fawaqafa calayhim Abu Hureyra dadkiya kor surumi wa qaala meeray: maa acjazakum maysinka taag daron yaa ahla almadiina, reer Madiina ho isin atini wal isinsinka tabar daron ma jaro, maysinka taag daro. Faqaaluu ma ereena: wamaa ra'ayta may ka aragdi min cajizinaa tabardarodan ya Abaa Hurayra, inta ka tabar daron? Faqaala meere Abu Hurayra: miiraahu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam dhaxalkii rasuulka yo yuqasamu la qiibiyahay, wa antum haahuna isin inta dharaaranti. Dhaxalkii rasuulka yo la qiibiyahay aanas qaabay adiina haanas qaabay ee laleey isin inta dharaaranti. Alaa tadhabuuna ma bahaasana wa ta'khuduuna ma qaadaasana nasiibakum qeybtim ka qaadaasana? Qaaluu meereen: wa ayna huwa ya Abaa Hurayra, dhaxalka inta laka qeybayahay? Wa ayna huwa ya Abaa Hurayra, dhaxalka rasuulka inta laka qeybayahay? Qaala Abu Hurayra meeray: fi lmasjidi, masaajidka laka qeybayahay. Fakharajuu dadkii habehen siraacan xaal in haanu ha degdego. Wawaqafa Abu Hurayra lahum, Abu Hurayra ansurumi meeliye ansurumi xataa rajacuu ilaa yow hanaqadeen. Falamaa ra'owhu markiyo arageen Abu Hurayra qaaluu ma ereene: ya Abaa Hurayra, laqad atayna almasjida masaajidka seene, fadakhalnaa fiihi waalna galne, falam nara shay-an yuqsam wala qiiba un ma arag. Masaajidka seene waana galne wala qiibiya un maha aragna. Faqaala ma eray Abu Hurayra lahum dadka men eray: awamaa ra'aytum may maha aragnay fi lmasjidi masaajidka axadan qofa maha ka aragnay? Qaaluu ma ereena: balaa haa dadaha ka aragnay. Ra'aynaa may baha aragnay qowman dad yusalluuna tukudaayan, wa qowman dad yaqra'uuna alqur'aana qur'aan akhriyaayan, wa qowman dad oo yatadaakaruuna fi alxalaali waalxaraami xalaal i xaaraamtiin is sheegeen xaanasay binaawiyin xaanasnima binaaw shaygaas xalaalo kaas xaaraamo dad lewa aragnay. Faqaala Abu Hurayra ma ere: wayxakum naxariistiin aana helayaal, dalika miiraafu Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, dhaxalka rasuulka kaaso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaxal kale ma kutabnay dhaxal kaaso. Xadiidkaas ah wariyay Imaamu Atabraani kitaabji Almucjam Alkabiir iyo Almucjam Alawsat. Sheekhu Alalbanina maybaa ka taxsiiniyey kitaabjay Saxiixu Atargiib Watarhiib. Imaam Almundiri raximah llahu taala kitaabjay Atargiib Watarhiib us xadiidka mayla intiiriyey ma eray: rawaahu Atabraani fi lmucjam Alawsat. Waana xadiidkana kabiirkii awsat lamaadaba ku sugan. Marka xadiidka xadiid xasan ah. Waan Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu runtusu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaxal wiinga dhaafi, dhaxalka dhaafina ma haye cilmi dhaafi. Rasul mari calayhi salaatu wasalaam: alculamaau warahatu alambiyaa, culmaada nabiyaalka dadka dhaxlengayo. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, nabiyaalkana beesa iyo xoolo dadkama dhaxlisiin. Nabi Ilaahay wali isu kutaba awlaadisa tamaysiyo, wali nabo kutaba usaka dhimada baytulmaalka layla dhige. Rasul mari sal allahu alayhi wasalam: naxnu laa nuurafu unamayna dhaxlo, famaa taraknaahu fahuwa sadaqa, wali inu kutabna sadaqa layla kuweela. Rasuulka dhaxalkii may bahay: wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warasuu alcilma, nabiyaalka mayba dadka dhaxal siiyeen cilmi dadka dhaxal siiyeen. Faman akhadahu akhada bixadin waafirin, lankii cilmiga qaadada dhaxalkiina rasuulka yaa mayba dheefwiinka qaadaday. Faatima oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabartiis, markii rasuulka sal allahu alayhi wasalam la oobsaday yaa mayba faday xoolagii oo markaas baytulmaalka yaalen ama xoolay rasuulka sal allahu alayhi wasalam u saxanaanayaay oo muslimiintan ahaay ini qeyb la kasi. Abubakar oo markii khaliif laka dhiki yaan seeti meertayhina may fadayheen dhaxalkii awkaya fade. Abubakar meeray: Faadumoy, awka may dhaxlow? Rasuulku meeray sal allahu alayhi wasalam: una mayna dhaxlow wal inu kutabna sadaqo waare. Faatima radia allahu tacaala canha arrinti ka dhirifti.
Ima ogayn dhaxalkii awja ini lindiidi an haysat. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam 6 bilood ya ka dambaytay, litaas bilood ba hanuun ma ka faylahayna Faatima Abubakar man faylahay. Man haysatay dhaxalkii aawja ini lindiidi lan haysatay. Saas daraadii Cali bin Abi Daalib oo markaas Faadimo qabe, Faadimo markii geeriyootay 6 bilood kadib, bayco lamaad ankanagi Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Waayo intii Faadimo noolayti, Faadimona ilaaliya, inkastoo markii hore baycada Abu Hureyra USA gale, Abubakar USA gale, laakiin Faadima dhirifkay qabtii wal USA la qabaya iska dhikaay Cali radia Allahu tacaala canhu. Marka lankii oo cilmiguusa barada, qaala Allahu, qaala Rasuulullahi, lankii barada, dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wala ka qaada. Lanka hoob USA raallanka naqadaana, aawshay dhaxaljay oo hortis laka qeybsadaw, ini walanka qaadana. Dadka adagkii la dhaladen oo qaraabada hayayten, lamba sahamjay ka qaadaw dhaxalkii aawka hoob adan ka aamasu korna. Doqonnimi naqadaas dhaxalkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam horta laka qeybsadahay ini walka qaadado way. Lanka horsurin lahay. Oo xilliga ada fadaas walka qaadada korta. Hamiinkiya barado korta cilmigi, maalintiya barado korta, tartiib tartiib aan barado korta. Ini cilmigii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dhaafi iyo diinti lahadiji, walaa Ilaahay jeeliy iyo walaa Ilaahay injeelayna, walaa Ilaahay lanku dhawaado iyo walaa Ilaahay lanka kadheerado, kuway baroyba kingalaana. Taas may naqadaasa nasiib dori naqadaas. Lankan Ilaahay hooba kheer la doona, mayba rasuulka nin sheegay Ilaahay diintiisa fahansiiye. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Saas daraadii lanka mayba lanka baahanya inuusa caalim naqad. Ho uusa caaliman hayna, mutacalim inuusa haada markaas walbaradahay. Ho Ilaahay caalim ka dhika waayo, mutacalim inuusa ka dhika waayo, usan ka caajisna, inuusa naqadaa mustamica. Xalaqaadka cilmiga laka akhriyo hataa inuusa xaadir. Kun caaliman aw mutacaliman aw mustamican, walaa takun raabican fatahlika. Lan caalimna an hayna, mutacalimna an hayna, mustamicna an hayna, lan halaagsamiya naqada. Cilmina ma lihiidi, maan hatana ma baranahayte, meele cilmiga laka akhriyawna ma kooyas, halaagsamaas. Xataa haddii aad masalan kitaabadii adan akhrisado korna, dersiga ha xaadir, wala la sheegay dhigtan dhig, Ilahay walbadan akii anface. Waayo xalqada noocaas oo kale rasuulku may bani sheegay calayhi salaatu wasalaam, hoob ardada saxan xaadiran, ee khayr badan anta kala naqadaya. Tii rasuulka ilahay sala Allahu alayhi wasalam, wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Hooba dadka si unku kulma Ilaahay masaajidjay yo axkaamti iyo axaadiistii aayado inas sheegayaan, sakiinaha ka degaas, malaa'igaha hereeraraas, naxariisaha ka degaas. Lanki inta fadhi walow kitaaba ay haysanee oo cilmigii dhegdan dhikahay, sakiinadii iyo naxariistii iyo qaybtii malaa'igtii qaybtiisa la qaadada. Sakiinadaas iyo naxariistaasna, yacni deganaantaas iyo naxariistaasi adi Ilaahay kii anface, ehelka waa Ilaahay ka anface, xoolagaa Ilaahay ka anface, gurigaa Ilaahay ka barakeeye. Saas daraaddeed isku mid ma naqadaayan lanka masaajidka Ilaahay waqti USA jaanis ley, diinta la sheegahay dhigtan dhikaayo ha xaadirow, ilanka waaba hanka dhikaan masaajid Ilaahay hangalaan isku mid ma naqadaaya. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu dadku mayba ku booriyey ini dhaxalka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam walka qaadan masaajidka laka qeyb yahay. Waqad caanaa Abu Hurayra, Abu Hurayra mayba la dhibtooday bisababi insiraafihi, ungudoomowjay sababtiis oo lilcilmi, cilmi usan tafaruqi, shaqo kale ma lahayn, ma shaqaysadaan markaas, cilmi baradaay bese. Insiraafkaas cilmigaas us ungohay sababtiis ya mayba la dhibtooday, iyo wanqidaacihi ungohowshay limajaalisi rasuulillaah sala Allahu alayhi wasalam, majaalisi rasuulkuus ungohi ya mayba la dhibtooday sababtiye, maa shay oo lam yucaanihi in la dhibtoona axadun qof oo min aljuuci baaha eh, iyo wa khushuunati alcayshi nolol adag eh. Mayba ha la gudboonaatay Abu Hurayra baaha iyo nolol adag. Rawaa can nafsihi, naftiisa ka sheekay. Qaala meere Abu Hurayra, inahu xaalkii ishaanaga kaana maybaha yashtaddu bi, ko ii dorsadaaso hayti aljuuc baahi ii adkaada jirtay. Xataa inii ana kuntu maybahaayey as'alu rajula lanka weydiiyaay min asxaabi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, saxaabada rasuulka ka mid eh, can ilaayati min alqur'aani, aayad oo qur'aanka ka mid eh weydiiyaay. Wa ana aclamuhaa, ana oo kasaw.
Tusaale ahaan ma eray markii marmar intii USA baahada iyo inta miir daboolan yaa dhulka ka dhiyaay. Dadkin ogayna may baan malayaan wal USA qalale lan oo masalan naqaday oo la miir daboolay ama jinkadhi aan malayan, markaas intii kor fadheedan yaa qur'aan walka akhri jireen, usuun baahan lahayd. Langan koy markaas ma ilaa ra'ayta alladii yukadibu biddiin fadalika alladii yadcu lyatiima, may ka dambey aayadda kiigdi may hayt. Markaas lanka mer walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin yaa isku kutabe usuun may fada ini lamburaarigo markaasay lawes walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin oo aayaddaasi ini lan sheega aayadda kase, laakiin aayadda macnaha tilmaamahayt ini lankun fahmo ilisna ka dareemo markaasi disjeeyo wal hungure walaasiyo fadaay. Wa kuntu mayha ilaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu as'alu ko weydiiyow arajula lanka weydiiyaay oo min asxaabi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam ka mid can alaayati min alqur'aani, aayadda qur'aan ka mid a weydiiyaay. Wa ana aclamuhu anoo aayaddi kasow maynan weydiyaayey kay yasxabanii macahu suusi iin wada ilaa beytihi gurujey oo fa yudcimanii markaasaa i qoodi daraadiya an weydiiyaay. Waqad ishtadda biljuucu baahada ii dorsati daata yowmin geeko xataa shadadtu ilaa an hira calaa batnii olooladay xajaran shiid an ka hira. Faqacadtu mayba fadheeday fii dariiqi saxaabati jidkii saxaabada maraayanga fadheeday. Famara bi aha i maray Abuu Bakrin, Abubakar aha i maray. Fasa'altuhu mayba weydiiyey can aayatin aayadda wa weydii fii kitaabi illaah ilahay kitaabkii ka jarta. Wamaa sa'altuhu maanaman weydiin ilaa liyadcuwanii ilaa inius iin weera maahine oo idis ijeeyo markaas ha i qoodi. Famaa dacaanii Abubakar ma iin weerna. Uma mara bi aha i maray Cumar bnu lkhadaab, Cumar ha i maray. Fasa'altuhu maybaa su'aalay can aayatin aayadoo weydi. Falam yadcunii aydan usuuna ma iin weerna xataa mara bi ilaahay imara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay. Facarafa maa bi min aljuuci rasuulka mayba kasay walaana isugun oo baahada ah. Faqaala ma eray Abu Hurayra, Abu Hurayra waa lanku unta fadhi. Qultu ma eray labayka ya rasuula allah haa. Watabictuhu rasuulka rahay markuu Abu Hurayra rasuulka israhan. Fadakhaltu lagali macahu soo rasuulka anagoo macashiya mayba la galay albeyta gurugi. Fawajada rasuulka mayba helay qadaxan weelkoo fiihi labanun oo wanka jarta idihooba la seedi weelkoo caano ka hele. Faqaala rasuulka ma eray liahlihi eheljey mayban eray min ayna lakum haada wantun intay sinkasheeni idima ka ogayna rasuulka guryaajii saqaal ku guro guri hadda markaasun guro oo kafilan usu ka ogaya ma lahayn weelkoo caano ka jarto aragay. Markaas ma eray min ayna lakum haada hungurigu inta sinka kooy. Qaaluu ma ereen arsala bihi fulaanun ilayka hebalow yahakin dhiibi. Faqaala rasuulka ma eray yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow intaliq bah ilaa ahli sufa herti ban bah faduchum an weer herti masaajidka roogeen ban weer hunguri ba la helayen ahlu sufa. Ahlu sufat meelaya duyuufullah martiidi ilaahayu oo min fuqaraa'i almuslimiina oo muslimiinta dadka danyarta ah miman laa ahla lahum walaa walad dadka ehel iyo owlaad an lahayn walaa maal xoolan. Fa kaanuu may bahaayeen yejlisuunahaanoo fadheedayan ahaayeen calaa sufatin dhinigo ama geesko oo fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Fasumuu markaasa mayba laka magacaaway biahli sufa. Abu Hureyra ma ilaala dadkan weer. Faqaala Abu Hureyra ma eray fasaa'anii mayba ihumaayay irsaaluhu rasuulka dirowshay iyaaya ana idira lidacwatihim dadkaas hanweerowjo. Wa qultu fii nafsii mays eray maa yafcalu hada allabanu caanadan ma intaraas maca ahli sufa hirti odsida in badanaayeen haan ma intaraayan adiiba shilayda kiindeegane haan adlaydhan takiifay lahaytay markii hirti dhon hayan weeroyla erma intaraayan. Wa kuntu mayle may bahay arju koo rajeeyow an anaala minhu ini ana ka helaa caanadaas heje sharbatan kabido ama halmar ana ka bado oo ataqawaa bihi ana ka hoogeysid ataqawaa bihi halmar leed oo qurjugsido oo ahaytila ini ana hela walba ooyaha dadkaas lahan weer wal kalma ka helaa soba mado wal ada ka bata sharmata sharbatan yani almaratu min ashurbi ya sharba la ere. Wa kuntu may bahay arju koo rajayow an anaala ini ana hela minhu wantaaseje sharbatan halka bitaan oo ataqawaa bihi ana ku xoogeysado tacbaan bahayoys. Uma ma eray adhaba ana baha ilayhim saasa fadaay oo ini la era mado kaboy kadib hanweer ini la erarta hadda dareerka ba idhibahaye Faataytu anseedi ari ahla sufati, dadkii oo muslimiinta hayan masaajidka roogan anseedi, wadacawtuhum han weeri, faaqbaluu ha qaabile. Falamaa jalasuu markii oo fadheeden cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka baaliis, ya qaala rasuulka ma eray: khud qobo ya Abaa Hurayra, ee caanadon ha qaad, fa acdihim si hatan si khaadim laka dhikaadan lankun si waraabay, kaasi waraabay, kaasi waraabay, us markuu gadaala yaraasel er mushkilo kale wadan. Fajacaltu mayba gudgala eray ucdi ini ana si arrajula lanka fayashrabu caanadii dhame lanki xataa yarwaa ilaa uusa ka dherigow, ilaa an sharibuu jamiican ilaa xirti dhammaantiyoyo dhammen. Meeray fanaawaltu alqadaxa weelkii an dhiibi lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay weelkii an dhiibi. Weelkii markii dadka ka dherigeen sidii tisu walba misbedel. Farafaca ra'sahu ilaya, rasuulka koraha infiiri mubtasiman soo markaasay dhool caddeeyo oo muusado qosolo. Wa qaala may eray: baqiitu ana wa anta, ani adi herni Abu Hurayra, ani adi ha hernay haddii su'aal ka dhikoon ama baqiitu khabar iska ka dhig, baqiitu ana wa anta, ana i adi ha herni markun dadka kala dherigeen. Qultu ma eray ilaya sadaqta haa yaa rasuula Allahi, runga sheegdi lamaaden ha herni. Qaala rasuulka ma erayhin fashrab dhan ad. Abu Hurayra ma eray fasharibtu dhame. Uma qaala rasuulku ma eray ishrab dhan, fasharibtu haddana dhame. Wamaa zaala rasuulku makuzuulna yaquulu usoo ilay ishrab dhan dhirig, fa ashrabu aninan dhamow xataa qultu ilaa ana era waaladii bacasaka bilxaqi, ilaahagii xaqa kayla dirya ka dhaaraday, laa ajidu lahu wantun man helow markun masaaqan, yacni maslakan meel an qaatiyo meelow dhuunta markun inkoyti dherigi. Ma erayhiin fa akhada alinaa'a weelkii ha qaadi oo Ilaahay subxaanahu watacaala an mahadi oo bismillaahi eri wa shariba rasuulka mayba dhamay min alfadlati intaa herti oo itinta herti oo dadka muslimiinta ha ka dherigeen rasuulka dhamay. Xadiidkaas xadiis saxiix oo Imaamu Albukhaari hawari kitaab saxiix Albukhaari ya hawari. Lam yamdi zamanun tawiilun, taasna mayba kutusiyaase saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo rasuulka ba adduunyo taraf taraf maa ku roga. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu saxaabada rasuulka lankanka xadiis badan cilmigaasayna baahadaas yaha ka qaadi lan hadda masalan xerhaturoogo ilaa use lan intii use baahada oo jidka use ka dhii oo dadka maraayan lan qaado hadda ma helo lanka sakaasta an baahdo geeka quraada hoob usan gembiido qadada walla hele hoo qadan ben quraa'i qadan gembiyan casho walla hele baahadaas oo dadkaasi meelo roogan uraan helaan qadan helaana koobkaas ama galaaskaas caanada majmuucadaasna halasku weerow midoo kutusiyaase adduunyada badanaantiye fadiilo gaar ama leh, adduunyada badanaantiye fadiilo gaar ma leh. Saas daraadii haddii adduunyo badan walyo taro lahayn ama mansilo gaar iyo lahaadan lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala rasuuljiya siin lahay. Guriga rasuul sal allahu alayhi wasallam intii usidiseeda iyo sagaalka idood intusa hawareegiya walaha ka badlo waayo jir. Caaisha radia allahu tiaraasi mayba dhii jirtay bila dhaladaasi dhamaadaasi bilamaada dhaladaasi dhamaadaasi tii saddexda dhaladaasi lamadaas bilood gudaantiyona Nabilaahi Maxamed gurijay dablanka shidaan lama bilood iska hiigan iyo mayba dhiyaasay rasuulka gurijay dablanka shidaan. Markii la weydiimay ka noolada jartay ma artay biyi i timirle ka noolada jarni biyi la waraabay oo timirana ninsheenow iyo ka noolada jar. Saas daraadeed rasul alayhi salatu salaam walibu ahaa adduunyada usi zaahida ka haay adduunyada ka zaahidi maynan ka zaahida Ilaahay subxaanahu watacaala baa faray inuusa adduunyada ka zaahid adduunyada hooba dadka lanfidi dadka helaagaas tii saxaabadiisa meerahaasi ahaay maalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda radia allahu tacaala mayba andiray Baxrayn ya andiri oo gaalo meelo deganaaytiya jaziilaha ka qaaday. Markaas Abu Hureyra xoole sheeni oo mayba ka sheenay Baxraynka xoole ka sheeni. Reer Ansaareed markii oo dheegeen Abu Hureyra Abu Cubayda waa kuway salaado subax iyo masaajidka rasuulka lahaa ku tukuday waxa camali masaajid rasuul markiisu salaama nagsiday dadka suus anfeeri mayba aragay dadkii oo salaado khayro caadi lahan xaadiri. Markaasanti koodiya rasuulka ma eray adunukum annakum samictum ana Abaa Cubaydata qadima bishayin min albaxrayn, mayba ang malayay inaysan dheegdeen Abu Cubayda waa xoolo Baxrayn ka sheegay ka sheenay. Markaas ma ereen ajal ya rasuul Allah. Rasuul mari calayhi salaatu wasalaam abshiruu waamiluu maa yasurukum, bishaaraysada rajeeya wala isanka farxaysan fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, Ilaahay ka dhaaraday faqiirnimo masin ku obsadahay Faqiirnimo ma siin ku obsadaa, yani faqiirnimo dhibaato ma siin sheenas. Ummado ama lay faqiirnamaasaas dhibaatanka kadhida ma siin ku obsadahay. Walaakinii akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunyaa kama busidat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakatum. Laakiin mayba siin ku obsadahay, ana kuwelwelsanaa ummado adduunya ama layla kufur, sida dadka isinsiin koren adduunyada lan kafidi ama ummado adduunya lan fidi. Markii adduunyada iyo habata dadka ka tartama, hebelow ay kooxoola badanay, oo markii ka tartaman iyo adduunyada helaagaas sidii an helaagda dadkii ka horeeyeen. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma erayeen: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyada mayta waana agaaranta. Yani dunyada dhadhanna waa in waale, midibna waa in waale. Dhadhansha waliba waa mayta, sokor i malab oo kale, midibshan waliba midibka dooga ee agaarka ay handho jeeliyin. Ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha, ilaahayna san dhaxsheeni, fayanduru kayfa tacmaluuna, ilaahay mayba fiiriyahay siisan walan suubiyasan. Fattaquu dunya wattaquu nisa, rasuulkeeda adduunyadana iska ilaaliya, bilaantana iska ilaaliya. Saas daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bahay adduunyada zaahida kahay, adduunyada zaahida kahay, oo mayna tilmaamay sideedaba adduunyada lanka muuminka may ban eta xabsiyan eta, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Lanka gaalka ee jinaadis adduunyo, laakiin lanka muuminka adduunyada intii usu noolyi lan xabsi ka jaro, raaxadiis iyo deganaantiis mayba helay markiusa dhimadoo hele. Ama intii usu noolyi waliba waa adduunyada mayban etaa, walow xataa lankaasi lan maalqabeen haawad, lan iimaan lehoob us eyi, raaxada USA helow bacda mowtihi mayba naqadaas adduunyada lan silac ka jaro naqadaas. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Inta badanna waliba waa madhiyaas hooba lanka xoolo badan Ilaahay sii, lang lang Ilaahay naxariisa maahine, xoolagaasi lanka aafin naqadaaya, xoola lanka aafin naqadaayan, aakhira beel ya ka ridaayan. Sidaas daraaddeed Rasul sheegay calayhi salaatu wasalaam: alakharuuna hum alaqaluuna yowma alqiyaama. Dadka adduunyada unka xoolo badan hanka maslaxa yaro aakhira, hanka faqiirsan naqdaayan aakhira. Xoolo lankoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka anface, hoob Ilaahay xoolo ka sii, xoolana markaasi ada ka dhiibasa wejigii oo sharciga haaye oo binaaway oo xoolagii Ilaahay ka sii aad hoob ada marsiyaas jidkii Ilaahay ka tira gale, markaasi may banaqadaase langlama jarado. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ilaa fi itnatayn, langlama jaradaw ma jari ilaa lama qof maahine. Rajulun aataahu Allaahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, lan Ilaahay xoolosi, haddana Ilaahay kadiri xoolagaasay xaqi inuusa ka helaag, mashaariicda khayrka aya xoola ka dhiibe, wal Ilaahay isunku dhawaadow yay xoolagi geliye, lankaasay way majarado koro oo mayla aro kore allow anin haddii Ilaahay xoolo isii lahayna si xiblow xoolajay khayrka inka dhiibow anin inka dhiibo lahay. Warajulun aataahu Allaahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wayucallimuha, ilan Ilaahay cilmo bare oo Qur'aanka bari, Qur'aankaasi cilmiga dadka in sheego, hamiingi maalin usu xukumiyo. Lamadaas qof rasuul mayba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay dad lama jardo ayin. Maca dalika rasuulku mayba tilmaamay lanka xoolo badan Ilaahay sii, xoolana la waafajiyay khayrka ini USA ka dhiibo, usi faqiirka isku mid naqadaya. Lanka faqiirka ee jinaado galoojo walka horsurmo male. Reer jinaadka in badana dadka masaakiinta eh oo fuqarada an badan. Lankii xoolo badan adduunyada ka lahaay, xoolajeeni weli khayrka USA ka dhiibay, jinaadaha bagalo, laakiin way ka hormare. Mayra rasuulka maraana Ilaahay jinaada itusi ya ma argay dadkii ahlu masaakiinta fuqarada muminiinta hayan jinaado ka jaran, dadkii oo xoolo qabeen maalqabeen tahayan jinaado albaab iyo la kahaaye, oo markii aan eray may daaray dadku xisaabti wal dhiman la eryay xoolo horta intaasan tajeyti intaasan markii la xakiila xisaabtama kadib markaasa jinaado galaas. Baynama lanka miskiinka eh xisaab daro masaas saas daraad Imaam Axmed may jeelada ee idin jeelayahe ini maalinta ana jeebka walna anka jarna ibirkii ana waa baraysada. Ma er jiray Axmed ibn Xambal raximahullah maalintaas idinka jeelay, ma erahe haddii aad ibir ata oo idii i awlaadina kiin baahanyin, islaanti ka erta geeka haanga lan baahanyi, hana safada awlaadi hana safada ka eran adiin miya ada kashaanasan lahayna, ma eray taasay mayba ka helaasa jar ee dhan wiinan badan ka helaasa. Maalintan anka jeelan badana, ma eray Axmed ibn Xambal, maalintan waa ka in baryo oo jeebka walba anka jar amanta jeebka walka bari, ma eray murugside mid aan murugsidey Xisaabta aakhira ma ka daahi doonan xoolon way kala xisaabtame, waayo ma jara 1000 shilin ada haka maro ilaa Ilaahay mayba ku weydii doona inta kasheenti. Hooba meel xalaale ha kii galeen, haddana mayla ka weydii doona inta ka biidi. Mayla ka yaabe $1000 ha ka galaas, $100 ha ka galaas, usbuucun ama bilon ama sanadkun xoolaad ha ka mareen tiribada. Sanad markii dhamaada 12 bilood markii ha hurayda fadhow, 12daas bilood meega xoolaha ka galeen masheeno kor oo maalin kasta la ka galaan waana moot yahay. Ilaahayna subxaana maalinta qiyaama beesadii ha ka gali ha ka bilaabo maalintaada qaan gaarasi ilaa maalintaada dhimadaasi, kun kasta meelaada kasheenti meelaada kabiyada dhan ka jawaabna meel mandhagaagaas. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Addoonka lamadiis lugaad ma dhagaaga maalinta qiyaama ilaa afar la kuweydiiyo. Afarta mayba kamid tahay: wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqa. Xoolajay inta kasheeni, yani xoolagaas xalaalahaayeen ama xaaramahaayeen. Hooba xoolaha ka galeen xaaramhaayeen, su-aalasay cadaaba kiinadadaas, waayo jawaab manhay inta kasheenti. Xoolaha ka galeen hoob iyo xalaalhaayeen, haddana miba kiintaale wa fiima anfaqaw. Xoolagii xalaalahaayeen Ilaahay kasii inta ka dhiibti, inta ka biidi. Markuu xoola meelaha kii galeenna jawaabo aan baahanta in la diyaaray, meelaha ka bihaytooniyan jawaabo aan baahanta in la diyaaray. Lam yamdi zamanun tawiilun, wabillahi tawfiiq.